Asxaabtay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey. Kamaldaariga waa kaayo. Liverpool weli afar leydiidii koob waa nooshahay. Aar nimanku meelay kasoo noqdeen, bal arka yah farxadooda isbuucu miyay isu raaci doontaa West Ham iyo City markay ciyaarayaan? Ma Liverpool oo soo guuleysatay iyo taariikh weyn oo ay sameeyeen. Waxaanu eegi doonaa Robert Lewandowski oo macsalaameeyay Bayern Munchen kuna biiraya kooxda Barcelona. Warkaas waa serious. Ciyaartoygu waa hadlay, waxa uu yidhi inaan kulinkii ugu dambeeyay Bayern Munchen ciyaaray baan arkayaa, yuri macnaa last game waan u ciyaaray. Barcelona weyn bay soo dhaweynayaan halaan qudhiisa iyo warkii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartoyga iyo Manchester baan eegi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share ta ilaagta soo dirkana saxabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. War habeen lagu daalay buu ahaa oo 90 minutka in laisla dhaafay oo 90 laisla gudbay oo penalty laisla gaaray. Waana markii afraad xilli ciyaareedkan dhacayso labadan kooxood intay 90-ka daqiiqa ku dhamaysanayaan barbaro. Tii League Cupka xataa saan oo kale markii barbaro ku dhamaatay kadib ayaa rigooryaal laisla aaday. Marka labadan kooxood waa laba koox isku jajabay weeyaan oo aan kala harayn. Labada Jarmal baa kala wata. Waxayna ahayd markii ugu horeysay historiga laba Germany ay finalka FA Cup isu imaanayaan. Tuchel iyo Klopp waa kala madax adag yihiin, waa laba nin waraawo qabo. Wiilashan waxay ku hayaan Ilaah baa og, qaylay dhagaha kaga garaaceen. Marka kuwa ma kala badin kara. Markii afraad xilli ciyaareed kuwa inta barbar laisla gaaray baa tanu extra time aaday. Chelsea baana koobku sidaa looga qaaday. Ar maxay xanuun badan tahay! Waana finalkii saddexaad isku xiga xiriir ah oo FA Cup-ka laga qaadayo kooxda Chelsea weeyaan. Chelsea waxa weeyaan xanuun weyn bay u tahay habeenka runtii, maxaa yeelay yaa niyadda baa ka jabtay. Macnaha waxa weeyaan Blue waxay la kulmayaan khasaarooyin final bay la kulmayaano oo runtii waa final kale oo ay luminayaan oo isku xiga weeyaan ka war FA Cup-ka. Marka runtii nimanka ka marada ka dhacday welina tan waxay ka dhigan tahay Chelsea in hadda sidaa looga qaadayo shantii FA Cup, waa shantii koob ugu dambeeyey ee gudaha Ingiriiska ka ciyaaraan. Kama hadlayo Champions League, kama hadlayo koob kooxda adduunka, kama hadlayo koob kale Yurub laga dhigo. Waxaan ka hadlayaa koob yaryarowga Ingiriiska laga dhigo. Premier League, Premier League ka saar. Waxaan ka hadlayaa koob yaryarowga Ingiriiska laga dhigo, FA Cup iyo League Cup. Waxaas Chelsea waa laga qaadayay shantii final ugu dambeeyey. Bal ka war ya 18-dii League Cupka laga qaaday, 19-ka FA Cupka laga qaaday, lagulaadka FA Cupka laga qaaday, 2020 League Cupka laga qaaday, iminkana FA Cupka laga qaaday. Saddex xiriir FA Cup iyo shan final isku xigta oo looga qaadayo koobka Ingiriiska laga dhigo Chelsea laga qaaday weeyaan. Chelsea rigoorayaal baa looga qaaday ciyaarta. Habeen yaab lagu ahaa, iyadoo Mane u jirsaday hadduu rigooraha dhaliyo in Liverpool ay soo badin, yani soo baxayso. Anigu xataa bal fiiri, Ilaah baa foulka iga badbaaday, alxamdulillah. Inta dhac idhahdaan share inaan dhaho malaynaya. Macnaha markaad wax qorto wuxuu iga sugayaa page inaan share ku dhaho. Mane markuu soo baxayay oo Mendy uu badbaadinay, anigoo share diyaariyay, hambaliya Liverpool shareta u diyaariyay oo dhag kusii rabo ya mar waxaan waa markii Mane qac laga siinay alla anigu qalbiga qac idha, macnaa waxaan isku dhaha mataqaan yani postigana Facebook waa jira, maradan waa kaa dhacday ya ilaa ay amarkii waxa weeyaan ilan shareta weli dhineedo dhag kuma siinba oo waxaan istiri Mane wuu dhalinayaa, laakiin walaalkii Mendy baa ka diiday. Kadib haddana mar kale ay fursad heleen, ninkii Mason Mount baa bahasha khasaariyey. Taasi markaas baa soo baxay. Haddana sidii baan u diyaarsaday, markaan waa kusoo tuuri lahay micnaha yey ilaan ma ogtahay ninku mar hadduu badbaado mar labaad iska badbaaday, ma ogtahayo. Rigooryaasha baa looga qaaday nimanka Chelsea oo Liverpool habeen qurux still afar lady koob way nooshahay. Ya waxa weeyaan dabaaldego armo isu raaca Liverpool, maxaa yeelay iminku FA Cup-kay ku dabaaldegayaan, koobkooda bay ku dabaaldegayaan. Laba koob baa u harsan, waa Premier League iyo Champions League. Armay marka Benoniga waa macquul. Benoni isbuuc waxaa laga yaabaa farxad inay isu kaa raacdo. Bir West Ham iyo Man City baa ciyaaraya Sabti maan raadi maanta. West Ham iyo Man City baa ciyaaraya galabta. Ya haddii Liverpool isu raaci karta, laga yaabay Liverpool farxad isu raaci karta haddii Man City la hakiyo ama laga badiyo kale. Micnaha waxay ila tahay leen ka hadlaynaa, macnaha ma ahan waa laga badinaa maya banooniga suurtagal milan ka hadlaynaa. Macnaha waxaan sooma dhahin baryahan dhan sooma lahayn koobka Liverpool dabkay saarin, waxaa laga yaabaa inay wada lumiyaan laga yaabaa. So waa suurtagal. Adiga warow ha isku ridin, ha iswaalin. Banooniga ku raaxayso walaalkii oo maqaarka ku raaxayso. Suurtagalin banooni ma ka jirtaa, haa ama maya? Waa ka jirtaa banooni, soo maahan? Ma diidi kartid, waa waxaa dhacay, waa aragtay balaayada dhacaysa. Suurtagal milan ka hadlaya. Marka haddii Liverpool farxadeeda isu raacdaan kala jeedaa, maalintan West Ham ha usii badiso yey, iyaguna Talaada bay ciyaarayaan yey. Kadibna waa kaayo Madrid Champions League. Wow, macays la iga tahay mooyaane micduhu waa badiyaan, micnaha xumad bay ka tahay. Micnaha waryaa yaan la nixin, waryaa habeenka yaan la nixin, yey yo yo wax ma lagu qaadee. Marka ciiduhu waa kaa habeenku Liverpool penaltiyaal bay ku badiyeen. Alisson Becker baa ahaa herowga ciyaarta. Marka runtii habeen weyn baa meesha kusoo dhammaaday runtii. Liverpool marka waa xilli ciyaareed inabaanu caadi ahayn bay ku jirtaa. Jurgen waxa weeyaan Tasimakaas wuxuu ahaa hirowga habeenka, dabaaldeg weyn buu ku dhuftay habeenko. Jurgen Klopp koob kale ayuu kusoo darsaday koobkiisa. Ninkan Jarmalka aad buu Liverpool ninku intuu joogo Liverpool wax ma laga qaban karo. Waa lagu leeyahay ninkan intuu joogo Liverpool wax lagama qaban karo. Marka Klopp muujida caawa iyo ciyaartooygiisa waxa weeyaan still riyada way caawa way kusii hurdayaan. Caawa horta jiif ma yaalo caawa, waa caawa yacni xisaabtan ay ku jiraan. Haye, Man City haddii West Ham aysaa noo yeesho, maxaa yeelay kii saddexaadna waa qaadnay, Madridna warriboka waa iska badan yihiin, laakiin waa ugu daraynaa caawa. Horta reer Liverpool xisaab xiray ku jiraan, micnaha koleetaray qaadanayaan caawa iyo sida horyaalka iyo waxa isku qaadi lahay. Marka caawa riyada afarleyda jiifkay ka xisaabinayaan caawa. Marka taasna waa taa. Marka nimanku caawa xisaab xisaab bay hayaan runtii, caawa inay ku diiri doonaan baan malaynaya habeenka. Waryaahe, leyla wanahaanarta yaa la bedelin Soomaaliyay, dabaaldega, laakiin ciyaar cimaamada warka kadib iska seexda, beri soo kaca, beri magaalka waal haddaad rabtaan ya gambarkiina beri 10 sac sii dhigta markay yani sabti hadda markay Manchester ciyaar gambarkii hore kasii dhigta, laakiin iga daaya waxaas ceeb weeyaan. Yaanu diiq kugu yeerin ya diiq yaanu adduunka ceeb waxaa ugu xun mataqaana nin dhalinyaro ah oo diiqa ku yeeray isagoon cibaado ku jirin, maradaa kaa dhacday ama daruuriyan shaqo inuu ku gaartay. Ilaahay leyla wanahaarata lamba leyla wanahaara baa la war habeenkii maalintii laysma dhaafiyo, ceeb bay kugu tahay wiliyow. Xataa shukaansi dad ku gaartay leyla wanahaaranta oo yacni diiqyeerka xilliga 9-ka saac ama 3-da saqda dhexe ama 2-da iyo barka saqda dhexe, diiqa markuu ku diiqa kugu yeero, maradaa kaa dhacday. Inaad ciisho waxaa la rabaa, inaad qalbiga ka dilinta waxaa la rabaa, inaad yacni qalbiga waxaa la rabaa kaa gubtaa la rabaa. Ninka qofka muslimka caqiidada waxaa lagu garanaya mataqaanaa qalbigu ka ciishado, ka gubtaa, wuu ka gamaaraa. Sidee markaad istiraado xilligaas nin baa taagan oo tahajud u taagan oo Ilaahay barya, yacni leyl u taagan, leyl u taagan oo Ilaahay barya, khasnadaha furfuranaya, adina maalayacna dad soo gaarta, maxaa ku yaalla? Marka maradaa kaa dhacday. Anigu adduunka waxaan u necbahay inay igu gaarto bahasha ya diiqyeer. Maxaa yeelay laba mid: ama inaan cibaadadaas aan cibaadaystaayoon leylka istaagaa, ama waa inaan ka sexda oo leyla wanahaarantaan isdhaafinin oo aan bedelin wuxuu Ilaahay jideeyey. Ya ceeb weeyaan. Waxaa la qofka biniaadamka caqiidadiisa inay xakameyn karto. War ana xataa shukaansi kuma fasaxaya haddaad guri xataa waa ogahay shukaansiga guri baa lagu dhisaya mustaqbala, laakiin kaama yeelayo. Waxaaga maalin hore qabso, xataa 12-ka habeenka gaarsii, kowad xataa saqad dhexe gaarsii, laakiin diiqyeerka iska jir, ceeb ay kugu tahay. Ya in Ilahay laga xishoodaa la rabaa. Nin baa micnaha ad laguguma haysto, waa isla dhaafsiin kartaa waxaan, laakiin ya waxaa la rabaa challenge baad naftaada inaad la gashaa la rabaa, micnaha inaad murugootaa la rabaa, inuu ninna soo jeedo leyl dukanay, adinu meelaha marada kaaga dhacdo walaa iska jira mida. Marka dabaaldega beri sameeya, diiq ayaan idinku yeerin walayahay. Marka waa kayo ya meesha anagu banooni ma wadnaya, meesha wax badan aan ku joognaa. Micna anaga meeshaan dhalinyaraan nahay, waa isku turturnaa, waa isku cimaam badnaa, waa isku tashkiilsanaa, waan isku qabanaa meelaan isku qabsan karna, dad isqaban karna baan anaga. Maxaan siyaasaddii kusoo baxnay? Siyaasaddaas maxaan u yidhahday kabaas waa naga weyin, maxaan ugu soo dhexbaxnay? Inaan meeshaan isku walaashano. Geedas ma lagu walaaloobayo, micnaha kabtaas siyaasadas ma lagu walaaloobayo. Marka meeshan waxaan isu nimaanay maqaarkan inaan isku yacni aan isula kakaftano, oon ku sheekaysano, oon idhahno war waa ka isku waanino, isku dhex tuurtuurno. Ha baashis kale waa iska soo siib, ana kabtaas ma gashan karo, idinkana kabtaas iska soo siibteen, anaa ila joogtiin, maqaarkaan ku raaxaysano. Ha marka taas ma lagu heshiinayo, taas anaa ku og, kabtaas laguma heshiinayo. Kab siyaasadeedku iska siiba, waxaas waa lagu daalay, horyaalkaas ma dhamaado, kan baa karoon sanadba kooxa qaadaysa, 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 kan waa lagu daalaa, isjiid jiid buu ku jiraa 91. Marka Jurgen waa ka Liverpool ayaana Chelsea kaga hortimaaday afar jeer penaltiyo ciyaaraha, dhammaantoodna way ka wada badiyeen. Bal fiiri, xasuuso 2006-dii iyo toddobadii Champions League ya rigoorayaal bay noqotay, Liverpool baa ku soo baxday. Haye, Super Cupkii 2009-kii rigooryaal ba isu imaaday, haddana Chelsea iyo Liverpool, Liverpool baa rigooryaal kusoo baxday. Haddana League Cupka 11-10 Liverpool baa ku qaaday koobka. Haddana markan 6-5 Liverpool baa ku qaaday. Dhammaan afar jeer oo labadan koox isaga hor yimaadeen rigoorayaal ciyaaraha, Chelsea penalty isagama celi karta Liverpool. Liverpool baa wada qaaday dhammaan afartaasu jeer. Yahu yahu yahu, arcidu ceeb badnaa. Afar waana FA Cupkii xiriir saddexaad laga qaaday weeyaan. Marka Liverpool way ka laka badan tahay markay kuwan penalty la gaaraan. Jurgen Klopp baana noqday macalinkii ugu horreeyay Liverpool historyga soo maray ee mataqaanaa ku guuleystay Liverpool u qaaday koobkan horyaalka, tartanka Champions League, Liga Cupka iyo FA Cupka. Mana ogtahay koobka kan markii ugu dambeysay Liverpool ee koobkan u qaadaysa FA Cup, Steven Gerrard iyo Liverpool baa waxay qaadeen 2006-dii. 2006-dii ugu dambeysay, ugu dambeyn mar kale bay qaadeen. Ya 2010-dii iyagaa laga qaaday, Chelsea qaaday, markaana iyaga ayaa ku guuleystay. Marka tan iyo 2006-dii sugayeen way qaadeen. 2006-dii rigooryaal bay ku qaadeen, markaana rigooryaal bay ku qaadeen runtii. Marka waa tababaraha kaliya Liverpool isugu qaaday intaas koob weeyaan. Ninka kan inta inuu joogo, intuu meeshan joogo, mucaaradku ma nasanaysiin. Ninkan kooxdan waa dhisaa, wax kaluu ka dhigayaa. Jurgen gacan baan u taagay calaa ayi xaal, ninkan wax ma laga qaban karo.
Ninkan intuu joogo idinkana saan la idhahu taagaysiin, gaar ahaan Manchester. Arcidii koobay daldalooyin. Manchester ma arki karaan koobkan Liverpool iska u daldalayso ya, walle ma arki karaan. Waxaa la ninka koob qaadqaadowgiisa, ninkoo dabaaldegiisa, waa ninkoo jabkiisa, waa ninkoo madax xanuunkiisa ya. Marka waa kaayo Liverpool habeenku ay ku guuleysteen ciyaarihii koobka FA Cupka. Runtii historic bay sameeyanayaan sanadka kano, afarley koob bay u soconayaan. Jurgen Klopp marka kabta uu gashtay habeenka hore waxa u gashtay Ferguson, oo isna Man United sidaa u sameeyey, iskugu qaaday Champions League, FA Cupka, Liga Cupka iyo Premier League. Waxaanay Chelsea noqotay kooxdii ugu horeysay tan iyo Newcastle saddex final isku xiga FA Cup laga qaaday. Newcastle waxaa sidan oo kale ku ceebooday 74-tii, 98-dii, 99-kii. Chelsea iminku waa kan ku ceebooday finalkan oo laga qaadaya tan iyo 2009-kii, 2020-kii ya, 2009-kii Arsenal baa ka qaaday, kadib Leicester baa 2020 ka qaaday, iminkuna Liverpool baa ka qaaday. Marka Chelsea koobkan madaxa ku xanuunayo oo sidan baa looga daldalanaya. War waaba shan final isku xiga koobka Ingiriiska laga dhigo, saana looga qaadayo micnidan. Waraaciday xoola qashta saanun Abramovich ku sitay kulaha alla warka soo socda iga yaaween. Chelsea ay intee baad ku dambayn doontaa? Waana markii ugu horreysay Liverpool ay sidan sameynayaan tan iyo 2000 ilaa 2001-gii, waa 2000 2001-gii sameeyeen inay isku qaadaan labada koob ee laga dhigo gudaha Ingiriiska, FA Cup-ka iyo Liga Cup-ka. Labada koob ee jaabajaabayda ee gudaha Ingiriiska laga dhigo, koobka kale yani gaabagaabaydan ka wadaa, inay isku qaadaan iyagaa sameey sidaa 2000 hore u sameeyeen, mar kale bay sameynayaan. Mana ogtahay xilligaas ay Liverpool labada koob isku qaadayeenna oo Liga Cup, FA Cup xilciyaareedkaas isku qaadayeen, sidan oo kale isku qaadayeen? Sanadkaasna waxay qaadeen koob Yurub, iminkana koob Yurub bay final u joogaan. Xilligaas waxay qaadeen koobkii Yurub ee loo yaqaanay UEFA Cup ayay qaadeen, oo ay Alaves ku garaaceen rigoorayaal 5-4. Hayabo hahey hahey, uu yiri ninkii jiri, wuxuu yidhi yaa waa la isbaranaa, waa la isbaranayaa, waa la isbaranayaa ya. Taariikhdu bal fiiri, in Liverpool ay labada koob Ingiriiska laga dhigay, FA Cup, League Cup, qaado waxaa ugu dambeysay 2001-gii, 2002 ugu dambeysay. Markaasna markay labadaas koob isku qaadeen, waxay ku darsadeen koobka kan ee UEFA Cup-ka oo ay Alaves oo Spain ka qaadeen. Hay waa Maxamed, waa israadsanyihin, waxay macyihiin. Haddana koox Spain ay finalka la joogaan. Markaas markay labadaas isku qaadeen koob Yurub ay ciyaareen oo finalkiisa still koob Yurub finalkiisa haddana ay joogaanba. Waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone. Aar maxay ciduhu sanadkan maxay rabaan? Waxba isra raadsanaya. Runtii waan arki doonaa kolay Liverpool iyo meesha xilli ciyaareedkeedu ku dambeeya. Nimanku historic iyo taariikh bay sameynayaan xilli ciyaareedka kale. War hambalyaan idin leeyahay. Cimaamadiina uu garabka kuma haysan karo, anigu inaan awood aan laga sheegin karin inaad ahaydaan waan ogaa ya. Runtii Chelsea waan u hambalyeynay, ugu qudhooda way dadaaleen, laakiin koobka waa la qaatay. Runtii Liverpool ayaana xilli ciyaareedka labadii koob isku qaadayo. Tababareeda Klopp labadii koob waa ka dafay ninka isku Jarmalka yihiin Master Thomas. Waayahay, habeenka waxaa la ma lagu soo gelin karo Cabow, iska dhaaf, waan iska Mendy baa la waana dadaalay, laakiin Mendy waa rigooryaal baa kooxda looga badiyay. Liverpool habeenka laacibkeeda Diaz inuu ninkaas hore kooxda kala qabsaday, ka war lix shoot ayuu habeenka sameeyey, taasoo ka badan ciyaartooy kasta. War ninka maxay tahay si aad ula qabsaday, maxay tahay kooxda ninkan war uu soo wadaa. Midda kale waxay ahayd markii ugu horeysay oo finalka FA Cup-ka la isla gaaray extra time iyadoo 90 daqiiqo wax gool aan la iska dhalin. Sidaas waxay dhacday markii ku horeysay 2007-dii. Chelsea baana markaa koobka ka qaaday United. 116 daqiiqo waxaa goolka guusha dhaliyay Drogba oo hero noqday, laakiin caawa Chelsea waa laga dhex waayay nin hero noqda. Midda kale waxaa yaab lahayd labadan kooxood taariikhda midkoodna man dhicin iyadoo extra time ciyaaruhu ay gaareen FA Cup-ka finalkiisa iyadoo extra time ay gaareen midkoodna lagama qaadin koobkan weligood. Caawa ka hor Liverpool laba jeer bay sidaan kale extra time u gaareen, ku dar markaan saddexaad way wada badinayeen. Laakiin markaan ka hor Chelsea laba jeer oo extra time final ay gaareen, labadii jeerba waxay ka qaadeen Leeds iyo Man United 2007-dii iyo 70-kii Leeds ah. Liverpool markii ku horeeyay labadii jeer extra time ay gaareen rigoorayaal may markii extra time ay galeen finalka FA Cup-ka, Everton ay ka qaadeen 89-kii iyo West Ham ay ka qaadeen 2006-dii markii ugu dambeysay ahayd. Haddana muddo dheer kadib ay extra time gaareen FA Cup finalkiisa, wayba qaadeen. Marka labadan kooxood midkoodna ma dhici jirin extra time igu gaaray in midkoodna laga badiyo, laakiin ugu dambeyntii mid baa habeenka laga badin lahayo, kuwan baa laga badiyay. Laakiin Liverpool inkastoo war qaracan uu jira habeenka, Maxamed Salah ayaa dhaawac ciyaarta ugu baxay 2008-dii, iyadoo Madrid haddana finalka Champions League ay la ciyaari doonaan. Intaas baa qaraacana. Maxamed waa ninka Brian u gogoodinay Madrid, dhahayay Madrid waa idin kululahay dhahayay, isagii xataa caaw moral jab buu muujiyay. Waan arki doonaa waxa tababaruhu ka yiraahdo. Runtii 2008-dii Salah ciyaarta finalka Champions League ayuu ku dhex dhaawacmay daqiiqadii 31aad, iminkana finalka FA Cup ayuu ku dhex dhaawacmay daqiiqadii 33aad. Marka ninkan balaaya finalada ka haysta, marka Madridna waa soo socotaa. Marka waan arki doonaa. 2008-dii waa uu ooyay, 2022 niya jab buu garoonka ugu baxay. Marka haba ka baxay FA Cup gooba la qaaday mogtahay, laakiin waxaa warka laga sugayaa waxa dhici doono oo laga dhihi doono ninkan dhaawiciisa. 4 13 maalmood baana ka harsan iminka finalka Champions League. Waa ninkan nin laga maarmin xilciyaareedka Liverpool dhaliyay 30 gool tartamadoo dhan. Ancelotti runtii wuxuu ku raaxaysanayay Liverpool yani dhaawacyada galayay iyo Inay ku daalayeen extra time, mugtahay, daal bay u tahay, laakiin tababar wuu fahmay, ciyaartooygiisa qaar wuu baxsanayay, risk taker buu noqday. Ya ilan waxaa maqli jiray laba doon wadow doonaa daado. Yani marka aad adigu tahay tartan badne, ilan kalo waa tartan badne, mugtahay, meel badan wax badan ka doonaya, micnaha waa inaad is ilaalisaa, waa inaad risk taker noqotaa. Diaz oo kale waa saaray, waxaan arkay Van Dijk oo kale, dad buu saar saaranay adigu bixinay, Robertson xataa waan arkay baxaya. Markaas baa niyad waxaa iga soo mataqaanaa laba doon wadow aan iri doonaa daado, micnaha ninka raba inuu baddaa ku dhex wado laba doon ma isku qaadi karo, labadu ma wadi karo, mid baa baxaysa. Marka tababar risk taker buu noqday, wayna u qabatay runtii. Marka arkay ciyaartoygu bedelayay, yaa alla maxay birar ku garaaceen xataa Liverpool iyagu qudhoodu, Chelsea qudhoodu inay dhoohan weeyaan, gool badan bay iska khasaariyeen iyagu qudhoodu. Marka laakiin way ku badbaaday. Marka Ancelotti wuxuu arkaya Madrid oo daashay, Liverpool oo daashay buu arkaya, extra time kusii daashay, laakiin Klopp ciyaartoygiisa wuu saartay. FA Cup malaha wuxuu yiri looma dhaafi karo Champions League, laakiin way inuu sii qabatay Liverpool. Haddana talaaday soo laabanayaan, waxay la ciyaari doonaan kooxda Southampton iyagoo Premier League-gooda u dagaalaya, xilli maalinta ay West Ham rajeynayaan inay kor u qabtaan. Waayahayo marka Chelsea waa kaayo nasiib darada ku soconaysa, iyadoo caawa uu koobka uu qaaday ka dhignayd ninka la yiraahdo Alcantara inuu ku guuleystay koobkiis arrig hor u dhal maaragtay inuu ka waa caafimaad ka war ya Alcantara waa dhaawaca dili jiray, wuxuu qaaday koobkiisii 28aad waayihiis ayuu qaaday, halka Silva uu doonayay koobkiisii 32aad uu doonayay, laakiin maanu suurtagelin habeenka. Waa laakiin isagoo xataa 70 jirka, yacni ninka kan 37 sano jirka ah, wuxuu ahaa ninkii ugu da'da weynaa FA Cup final ciyaara muddo 70 sanada laga joogo. Yani marka laga tago goolhayaasha, marka laga tago ciyaartooyga garoomada qaybaheeda kale ka ciyaara, waa ninkii ugu da'da weynaa ee final FA Cup ciyaar weeyaan muddo ku dhow 70 sano. Haddana saas isagoo mar bilowgii dhaawacmay ayuu haddana la dagaalay Diaz iyo Mane iyo Jota, dhalinyarada ayuu la dagaalayo, nin caadi ma ahano. Marka ninkan waa nin dadaalaya. Midda kale Henderson 10 sano kahor markii Liverpool laga qaadayo koobka FA Cup-ka oo Chelsea ka qaadaysay wuu ciyaarayay, iminkuna wuu ciyaaray Henderson, markaas waa laga qaaday, markan wuu qaadayo, iyadoo ciyaarta ka hor uu Dan Sturridge uu bogiisa soo geliyay qoraal uu ku leeyahay, ya waxaan kasoo kacay buu leeyahay anigoo dareensan Liverpool inay shaqadeeda qabsan doonto oo runtii ay Chelsea ka qaadi doonto koobka. Chelsea waan ixtiraamayaa wuri, laakiin waxaan dareemayaa wuri nimanka dharka gaduudan inay koobka u qaadi doonaan. Waxaan arkayaa wuri Sadio Mane inuu meel ka imaan doono habeenkan weyn, inkastoo isagu penalty uga khasaari, laakiin si kale u dagaalamayo. Balse ninka labada usoo ciyaar wuxuu yiri waxaan arkay wuri ku riyooday ama hurdada kaga soo kacay iyadoo koobka Liverpool ay qaaday, wayna qaadayo. Waa final kale oo ay labadan ciyaarayaan. Taariikhda Liga Cup 2004-tii shantii Chelsea baa qaaday, 2006dii Community Shield Liverpool baa qaaday, 2011-dii FA Cup-ka Liverpool ayaa laga qaaday, Chelsea baa qaaday. 19kii Liverpool ayaa UEFA Super Cup ka qaaday Chelsea. Liga Cup-ka 2021kii haddana Liverpool baa ka qaaday Chelsea, iminkuna mar kale laga qaaday. Waa mugtahay, saas waxay ka dhigan tahay saddex final isku xigta ayaa laga qaadayaa markaad ku darto UEFA Super Cup-ka Chelsea. Waa la haystaa Chelsea, marka penalty-na waaba lagu garaacayo, isagama celi karaan. Laakiin maxay ahayd sababta Liverpool ay Chelsea usoo xirteen dharka jaalaha ah? Lucky bay ka doonayeen, saas oo tana waa la garaacay. Jamaahiirta Chelsea waxay ka yaabeen inay ku ciyaaraan maalinta finalka dharka jaalaha ah, xilli ay ahayd yaa inay ku ciyaaraan dharka caankay ku yihiin ee bluega. Laakiin Chelsea waxay isdhahayeen war labadii final hore waxaa looga soo qaaday Chelsea dharka bluega bay ku ciyaarayeen ee caanka ku yihiin. Marka waxay ka fogaanayeen inay caawa markii saddexaad dhacdo iyagoo dharkaas ku ciyaaraya in koobka laga qaado. Marka waxay isleeyihiin sac bedelashay ka wadaadeen, sac bedelashay ka wadeenoo way sac bedeleen, saas haddana koobka waa laga qaaday. Marka waxaa lagu yidhi labadii final hore Chelsea maadaama looga qaaday dharka bluega, waxay yidhahdeen ar caawa aan u yeeloweyn jaalayno, yeelow garayno ya. Marka iyadiina waa looga qaaday. Xataa mogta xilli ciyaareedka kan Carabao Cup-ka dharkaas waxay wateen bluega ah, waa looga qaaday. Marka waxay yidhahdeen war tijaabiya dharka kan ee yellowga ah ee jaalaha ah. Dharkaasna waxaa lagu xasuustaa Frank Lampard goolkuu ka dhaliyay Everton ay kaga qaadeen finalkii 2009kii. Marka Chelsea waxay tababaruhu xataa maalinku ka hadla wuxuu yidhi markaan waxaan tijaabinaynu yiri dharka yellowga ah, isagaana ku qaadi doonaa koobku yiri micnaha, laakiin suurtagal ma noqon ya, sidii baa looga qaaday. Marka Chelsea waxay ka fogaanaysay saddexdii final ugu dambeeyay waxaa looga qaaday dharkeeda caanka bluega, laba FA Cup iyo kii ugu dambeeyay Carabao Cup. U sac bedelashay isdhahayeen, haddii xataa ay gishteen dharka yellowga xataa waa looga qaaday. Bruno kusoo maaga ma celi kartaa adig? Bruno aan kuu sheegay naclabuga geedkan war ma yaqaano. Chelsea baryahan dhar buluug ay wadatay cabada jaal ay qaadato cimaamad ma yaqaano. Yey, waa laga qaaday haddana. Bal fiire, mana yaqaan Bruniga warniyo markii ugu dambeysa Chelsea horyaal looga qaaday caawa cood ma yaqaano. Yey, waa loogu daray. Waanu sababtan u aaminsanahay Bruniga way isu kaa raaci kartaa balaayada. Liverpool haddii habeenka jug la siin lahaana way isu raaci lahayd bahasha. Bruni waa geedkan naclabuug waa. Marka waa isu Bruniga ma yaqaano. Marka hore ninka maalooda laga badiyo cimaamad ma yaqaano, waa kugu daraa geedka wax ebel ari lagu shublaa mataqaana. War ciddaa heblowa iyo cidaan kan blow ma yaqaano geedkan, war waa bururay maxay tahay? Marka intaa hambalyadii weeyaan Liverpool. Marka runtii maalintana Haaland baa la macsalaameeyey oo Dortmund ay macsalaameeyeen. Maalinta ugu dambeysana gool buu kusoo macsalaameeyey ninka ka jamaahiirtu way macsalaameeyeen, waa ku tagay Man City buu ku biiray mogtahay, laakiin record buu kaga tagay yaab leh. Aniga nin khatar badan waa kani. Wuxuu ku leeyahay Maxamedow Euro igu leeyahay. War waxaas dad falan weeyaan, iga daa. Maxaa ma la yaabtay? War maxaa ula yaabi waayo? Dadku iska yareeya rag iska celiska. Ninkan balaayada waxay ku leeyihiin blockade way ku leeyihiin. Waa laga yaabaa in Ingiriiska xal kale noqdo, laakiin inuu ninkan nin khatar badan iska cimaamado, nin mucaaradnimada iska daaya. Koox waa la taageera, laakiin rag iska celiskan kugu dheeraan caag biyaha wadan niyo maalin kasta. 89 ciyaar buu ciyaaray Dortmund, waxaan u dhaliyay 86 gool. Bal fiiri, ninka waa ninka goolashiisa iyo kulmadu ciyaarsi dhow yihiin kulaha. 89 aan ciyaari kulaha, 86 gool aan dhaliyay kulaha. Bal fiiri, inaba caadi ma aha yaqay wuxuu wiilkaa samaynayo. Waqtigiisii Germanyna waa kaa bokolka las kusoo qaaday, halka gool dambe kusoo qaaday, 11-ka xidig sanadka ugu fiican lagu daray iyo laba abaalmarin oo kale halkaa kusoo qaadayo Bundesliga botskuwa. Marka calaa ayi xaal, Diaz bay isla saaxiibi doonaan, kaasoo maalintiisna noqon doona noqday 25 jir oo waa Man City kabtankii difaaciidan raade. Tan markuu Man City kusoo birin caadi ahayn buu ka dhigay City. 63 gool jeer buu la guuleystay, waa 68 jeer, sagaal bareejo la galay, 12 jeer waa laga badi, waa difaaciisa xagga dambe. Marka Haaland wuu soo macsalay, Man City wuu socdaa. Wareey balaaha lagu tashdiyahe ninaa soo xirxirtay balaayo. Midda kale, maalinta Robert Lewandowski wuxuu dhaliyay goolkiisii 50aad xilli ciyaareedka. Wow, waa inaba caadi ma lugaha ma laga gooyay ninka. 50 gool xilli ciyaareedka buu sii marayaayo. Yaa maalinta Jarmalka waa la macsalaamay. Bundesliga xataa wuxuu xilli ciyaareed ku dhamaystay rikoorkii 19 gool ayuu dhigay inuu kusoo dhaliyo kulamada banaanka. Midda kale, markay ciyaarta dhamaatay, ninka kan ayaa taageerayaasha macsalaameeyey, ya xataa ilintu ka daadatay. Maxaa dhacay? Ninka waa socdaa marba kuula. Maxaa ii daalinaysa aniga haddaad leedahay? Maxaa wey, maxaa haddaad leedahay aniga maxaa ii daalinay oo maalin kasta aan kugu sheegay war ninkan Barcelona ku biiri rabaa, war ninkan waa socda, maxaa igu daalinay aniga maalin kasta? Ila fahan warka. Hay reer Barca, ninku waa soo socdaa. Marka ninku maalinta waa ilmeeyey, jamaahirtuuna macsalaameeyey. Ciyaarta ka horna waxaa hadlay director kooxda Borussia, ninka yiraahdo Bayern Munchen, directorkooda xaqiijimidaasu Hasan Salihamidzic. Waxaanu yidhi isagoo ka hadlay arrinka Lewandowski: Lewandowski wuxuuna weydiistay inuu kooxda ka baxo, waxaanu inuu nagu yiri heshiiska ma cusboonaysiinaayo uuna yiri kulaha. Isagoo hadla wuxuu yidhi isagu wuxuu rabaa inuu challenge cusub samaysto, laakiin annaga booskeena Messi, anaga weli positionkeena baan taaganahay oo ah inaanu isaga diraynin ilaa heshiiskiisu ka dhamaysto hal sana ugu harsan. Saas markuu taagan yahay, ciyaartii aa dhamaatay. Marka ninkan taageerayaasha uu macsalaameeyey, nagu kala wada yiri macnaa, waana ilmeeyey. Kadibna marka hadal markuu ninkaas saas horta ninkaas wuxuu xaqiijiyey in ninkan uu yiri waa lay fasaxo. Saas markay ma yiri anagana waan taaganahay meesheeni, ma idirayno ilaa heshiiskiisa ka dhamaysanayo, free ha nooga baxsan wixii uu taagaya macnaha. Ninkan waa imaaday, ciyaartaa dhamaatay, taageerayaashu macsalaameyey. Kadib goolka soonaad markuu dhaliyey kadibna hadalkan buu yiri oo cad. Waxa uu ciyaarta markay dhamaatay, waa macquul buu yiri inaan Bayern Munich u ciyaaray kulankayga ugu dambeeyey. Dilahayno adigana ulu qaada ninka see la yeelahay, ninka nin socdo waaye. Wuxuu yiri kulankii ugu dambeeyey Bayern Munich u ciyaaray buu leeyahay. Ya ma dhihi karo leeyahay 100% hadalkaas, laakiin way noqon kartaa kulankii ugu dambeeyey. Waa inaan xal helnaa wuri aniga iyo kooxda Bayern Munich, buuq lama wuri macnaa aniga waa socdaa, waa socdaa weeyaan. Kadib haddana Sky ayuu haddana hadal kale siiyey oo uu ku leeyahay aniga ma raba inaan heshiis saxiixo, waa inaan helnaa wuri xalka ugu fiican labadeena. Waa u sheegay kooxda haddii dalab uu ii yimaado, yani koox kale isoo dalbato, waa inaan ka fikirnaa dalabka, yani alla aqbalo uu kala jeeda micnaha. Ya marka Roberto waa galbaday. Midda kale, xataa warkaa wuxuu sheegayaa Barcelona in ninkan heshiis 3 sana la gaartay. Bayern Munich midaas way diidaysay. Ninkan wuxuu taagay aan waayeel miihi, 3 sana kale banu xamaali karaa, kuwaana ma rabaa inay heshiis 3 sana siiyaan. Barca waxay taagtay anaa ku siinay 3 sana heshiisa imow. Marka Barcelona ninkan heshiis 3 sana xataa weli gaartay baa leeyo. Marka Barcelona ninka kan qarkay u saaran tahay. Lewandowski maalinta waa macsalaamay, wuuna ku dhawaaqay, waxa uu yiri kulkii ugu dambeeyay sida ku ciyaaray, war cadaaday weeyaanu. Midda kale, Xavi wuxuu isna muujiyay Frenkie de Jong kooxda ka bixi karo, kaasoo Man United iyo Man City ay doondoonayeen kooxo kale. Waxa uu yidhi Frenkie de Jong mar badan baan sheegay waa ciyaaryahan aan jeclahay aniga, ciyaaryahan muhiim buu u yahay isaga, ya waana safkeyga koowaad weeyaan buu yiri, waana ciyaartoy aas aas waa kooxdeyda, laakiin hadday noqoto yiri arrimaha dhaqaalaha xaaladeedu, ya waa taas waa waxaan ku wada xiranaya macnaa meesha hadday dhaqaala arrinteeda noqoto, yani dhaqaala dira Barca haysta, taas waa wax lagu wada xiran yahay buu leeyahay macnaha. Marka waan arki doonaa waxa dhaca uu leeyahay. Marka tababaru wuxuu qiray in ay suurtagal tahay in ninkan kooxda ka baxaya. Marka waan jeclahay wuu kuri, laakiin haddii bahasha ay dhaqaalaha xaggeeda naga noqotana oo xaaladda dhaqaala dare ay kooxda yacni in dhinac looga baxsan karo ay noqotana, waa daynayna wuri ninka. Marka ninkaas waa socdaa. Marka maalin weyn bay ahayd Germany ay macsalaameeyeen Lewandowski iyo Haaland. Weliba maalinta waxaa iga yaabsaday wareega kooxaha yaryarowgaba Qatar ee jaabajaabayda. Maalinta Stuttgart baa waxay dhalisay gool daqiiqadii 9aad ee ciyaarta. Alla wuxuu ahaa gool ay kusii joogeen horyaalka Bundesliga, heerka hoose u laaban lahaayeen. Alla maxaa dabaaldaga ka dhacay! Waxaa xataa kaa yaabinaya in Union Berlin iyana ay gool xilli dambe dhaliyeen oo ay ku xaqiijisteen booskooda Europa League. Ninkii Pogba ahaana wakiilkiisa Isniinta maanta ayuu Juventus la fariisanayaa oo Turin buu ka degayaa maalinka. Waxaanu la xaajoonayaa cajuusa shock ayaa dhici kara ninkaas Juventus ku laabto, walow biisha ay doondoonayso, laakiin City suurtagal marna ma. Liverpool hambalyo. Ugu dambeyntii, haddii sida wax qorshuhu yahayna ay noqdaan, Sadio Mane sideed koob ay ku guuleysanaya sanada 2022. Already uu soo qaaday FA Cup, Koobkii Africa Cup of Nation, League Cup hor usoo qaaday, still Premier League, Champions League, ya ilaa World Cup-ka ku dar. Sanadka ninkan waa ninka daldalaya koobka, waana ninka aadka ugu dhow inuu Benzema kula tartamo Ballon d'Or. Nabadgelyo.